Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Xeradii Turkiga uu ku lahaa Soomaaliya oo saakay la qarxiyey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan mar kale idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Saakay magaalada Muqdisho xerada Turkida ay ku leedahay isla markaana lagu tababaro ciidamada qaranka Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Nin nafti hure ah ama nafti halige sidaad u taqaanid ama ismiidaamiye ah ayaa xerada gudaha u galay, kadibna ciidan meesha joogay oo markaasi tababar loogu diyaarinayay in Gorgor loo diyaariyo ayaa xerada gudaheeda lagu qarxiyey. Dhimashadu sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu caddaynayo sodomeeyo kor bay u dhaafaysaa, dhaawacana waa tirabeel. Ma garan karo idaacadaha inay u fasixi doonaan qolyaha Damuljadiid ama in ay ka qarin doonaan, anigu ma garanayo. Haddii qaraxaasi ay sheegaanna khasaaraha dhabta ah inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaan mayga iyo maxaaga garan maayo, balse laakiin qaraxaasi waa uu dhacay. Waxaana isweydiin mudan xerada Turkisom oo ammaankeeda la ilaalinayo dowladda Soomaaliya, yacni hareeraha oo dhan ay ka degan tahay, sidee ayaa qof ismiidaamiye ah uu ku geli karaa haddii inside job aan ahayn ama Damuljadiid aanay u fududaynaynin? Horaan ciidamada uu tababaro Turkiga Gorgor iyo Haramacad waxaa loogu laayay furimo fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaato meeshii dagaalka wejiga koowaad Al-Shabaab baa lagula galay la yidhi Caws Weyne ay ugu horreyso. Waxaa hadda nool ciidamada Gorgor waa wax yar oo ma arkayse Qoorqoor markii ugu dambeysay inta badan uu isku soo ururiyey iyo qaar iyaga is urursaday, laakiin Haramacad iyo Gorgor tii lagu dhigay markhaati waa ka wada tihiin. Horaan ayuu wasiirka hadda jooga arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu u sheegay in Gorgor ay yihiin iyo Haramacadba maleeshiyaad qarandumis ah oo uu samaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaanu ka akhrisan karnaa in dalkan ciidamo qaran aan lala doonaynin. Sidoo kale ciidamadii qaranka oo dhisan ayaa waxaa laga barbar furay ciidamo macawisley oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo ciidankii qaranka laga doortay. Taana waxay muujinaysaa in dhabbihii qarannimada toosnayd laga weecday oo fawdo iyo qas lugaha lala galay. Waxaana cunaqabataynta hubka ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidankii laga takhalusay qarannimada u taagnaa, qabiil qabiil la isu dilaayo, taasoo fududayn doonta in ummadda Soomaaliyeed yacni ay lumiso ummadnimadeeda. Marka walaalayaal, magaalada Muqdisho qaraxaasi keliya kama dhicin. Saakoo u dambaysayna laba dhagax dukaamo ku yaalla ayaa ma arkayse lagu qarxiyey. Dukaamadaasi kamerooyin ku xira iyo macnihii ka fura sidii beryahanba socotay ayaa lagu qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno bal dukaamada sida laga dhigay. Waxaan u malaynaya sawirka waad arki kartaan. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation waxaan ku shaqaysanaa itus oo itaabsii. Dukaamadan aada u jeedaan waa laba qarax, waa laba dhagax oo ku taalla magaalada Muqdisho. Saakay ayaa la qarxiyey, waad u jeedaan. Qoraxda way soo baxday. Maxaa loo qarxiyey? Damuljadiid waxay leedahay ha lagu xidho kaamirada CC-ga. Shabaabna waxay leeyihiin kamarada laguma xiri karo dukaankii kamarad lagu xiro ama gurigii Kamarad lagu xiro maca masaajidka waanu qarxinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ku jiraan waxa afka Ingiriiska uu yidhaahdo two elephant war, yacni laba maroodi markay isdagaalaan cawska ayaa mar walba khatar galaya. Waa kan sawir kale ayaan idinku dari doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dukaamada la qarxiyey waa kuwaan laba dhagax saaka. Waaya, annagu itusoo itaabsii baan maalnay, laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ciidamadii amniga qaabilsanaa ee magaalada Muqdisho masaakiinta dhulka ka boobayey ee bajaajlayaasha liif garaacayey oo guryaha dadka ugu daadanahayey oo dadka masaakiinta ah gumaadahayey iyagoo Shabaab ku shaabadaynaya, aawe? Shabaab baan la dagaalamaynaa, aawe? Marka sow xaqiiq ma noqonayso laba Shabaab inay wada shaqeeyaan inuusan shaki ku jirin? Marka shacabka un la shaloombaynayo oo la dhibaataynayo, iyada oo xoolahooda, maalkooda iyo dhiiggooda sidaa lagu bannaysanayo. Maxaa yeelay Mahad Salaad, sida taliyihii hore ee NISA uu sheegay, wuxuu u shaqeeyaa ururka Al-Shabaab, shaqaaluu u yahay. Waa taliyihii dhammaa ee NISA, taliyihii sirdoonka Fahad Yaasiin ee qaranka sheegay. Ikraan Tahliil meeshay martay waa laisla ogyahay. Kuwa maryaha gudguduudan shalay usoo qaadanaya kuwa xukunka haya waay, maantana macnihii aan soo hadal qaadin. Marka magaalada Muqdisho ammaankeeda iyo xaaladdeeda sidaan ayuu noqday. Balse laakiin waxaa xusid mudan, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, walaalayaal, habeenadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey laifyo isdaba jooga ma idinku sheegaynay in magaalada Muqdisho Damuljadiid qaraxyo fara badan ay soo geliyeen oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay wax ku yeelayso baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed? Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Waa haddii aa ku taxnaydeen jaamacaddan SMC oo mar walba idiin soo bandhigta waxyaabaha dalka ka jira ee qarsoon oo ummadda laga qariyo iyo makriyada iyo shirqoollada dalkeenna iyo dadkeenna, ummaddeena Soomaaliyeed macnihii loo maleego, mise macnihii idinma sheegin? Su-aashaasi idinka ayaa ka jawaabi doonaa. Waxaan rajaynayaa inta nagu xidhnayd way maqleen ama way arkeen digniinaha aan dhiibaynay. Haddaba qaraxyadan maanta dhacay ee xerada Turkisom ee ciidamada lagu tababarayay ee ciidanka ku le'day iyo dukaamadan laba dhagax keliya ma ahan inta aan sii sheegnay, yacni qaraxyadii lagu arkay habeenadan oo dhan qaraxyo way dhacayeen, dukaamo waa la qarxinayay, mas-uuliyiin waa la qarxinayay, xabado waa lagu furaayay. Walow idaacadda ama idaacadaha gudaha dalka in badan macnihii inay warka xaqiiqada soo gudbiyaan dhacdooyinka noocan faahfaahintooda aada loo xakameeyey oo cadaadis la saaray, qaarkood dil loogu hanjabay, qaarkoodna xarig, qaarkoodna qabiil, qaarkoodna lacag. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, mar walba waxaa weeye wixii jira waa soo bandhigaynaa inta aan kari karno oo Ilaahay na karsiiyey. Haddaba saakay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa la qarxiyey, qof ismiidaamiye ah ayaa galay, askar fara badanna way ku dhinteen, kuwana way ku dhaawacmeen. Waana laga yaabaa inay Al-Shabaab ay sheegtaan. Al-Shabaabna dee wixii sheega la yidhaahdo lacag bay ku qaataan, way sheeganayaan. Laakiin ciidanka in la dabar gooyo Damuljadiid iyo Imaaraad ayaa ku lug leh. Waana markii labaad aan dhihi karo Turkisom sidoo kale macnihii la weeraray, sida taariikhdu ay sheegayso, marna la jaajuusay oo Masar iyo Imaaraadku isku daaban ay jaajuuseen, taasoo aad la isugu qabsaday. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa warkan deg dega ah. Qaraxa Xerada Turksom ee magaalada Muqdisho ciidamadu ay ku dhammaadeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.